Waayahay Dayib, oo soo dhaweynaya mar kale. Daawadan idinkuna soo dhawaada, ra'yiinana la wadaaga. Marka hore Dayib, inta aanan wax kale u gudagelinin, wararka ugu waaweyn Maraykanka waa maxay? Waxyaalaha aad maqlaysaan ama newska headlinekiina haysta dhinaca Maraykanka xilli Trump xaaladdu ay aad ugu adag tahay.
Cabdixaafid, mar labaad baan ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaada ina dhegeysan doona ama kuwa sida tooska hadda inoola socda. Sidii horeyba aynu de uga warrami jiray ama aynu isu weydiin jiray, arrimaha Bariga Dhexe iyo waxyaalaha ku gadaaman aad baa looga sheekeynaya waddanka Maraykanka. Waxaana keenaya dagaalkii hadda waa active oo waxa weeyaan duqeyntu way socotaa saacaddan hadda aynu wada hadlayno. Waxaa kaloo soo kordhaya khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka iyo dhibta gaadhay, ama ha noqoto dad ahaan iyo ciidanka dhintay, ama ha noqdeen material, ama ha noqdeen maaragtay strategically Maraykanku inuu dhuminayo meel uu almost ilaa dagaalkii labaad uu ka talinayay. Marka arrintaas ayaa laga hadlayaa hadda Maraykanka. Waxaana la leeyahay Trump, Maraykanku markii ugu horreysay heshiis la galeen Bariga Dhexe 1937-dii meelahaasa lagu qiyaasaa, oo ninkii la dhihi jiray Franklin Roosevelt uu la galay Sacuudi Arabia inuu shidaalka ka soo saaro. Kambaniyada waaweyn oo Maraykanku ay bilaabeen inay shidaal ka qodaan. Xiriirka Maraykanka iyo Bariga Dhexe waktigaasuu soo bilowday. Waxaadna moodaa xiriirkaasu hadda inuu dhinacii inay difaacaan waddamadaas Carbeed, khayraadkoodana iyagu ay mas-uul ka noqdaan, lacagtoodana wax lagu kala gato. Arrintaas inay meesha kasii baxaysaad moodaa, Maraykankuna uu dhuminayo istaraatiijiyad weyn oo adduunka maaragtay halbowlihiisa ahayd, oo meelaha geographically geopolitical adduunka wax ka beddesha ay ahayd, oo mashaakilada ka dhacay markii adduunyada laga soo bilaabo intaaynu taariikhda ka warqabno ilaa, maxaa la yidhaahdaa, Greegii ilaa haddeer dowladda Maraykanka inta udhaxaysa, boqortooyo kasta oo soo madhay ay isku dayi jidhay inay qabsato ayna ku khatalmi jidhay meelahaas Persianka ama waddamadan ay ka mid yihiin Afghanistan iyo Ciraaq iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo Iran iyo Great Empire baa la yidhaahdaa. Boqortooyooyin baa ku duulay. Marka waxaad moodaa Maraykanku hadda boqortooyadii ugu dambeysay inuusan ahayn, laakiin uu taariikhda halkaa ka soo galayo uu noqon doono waddamadii ku guuldaraystay oo kale. Marka waxyaalahaasa laga sheekaynayaa, Cabdixaafi, oo qof walbana jacaylkiisa iyo dhinacuu ka taagan yahay iyo dhinacuu jeclaan lahaa inay raayaan ayuu saadaasha u dhigayaa. Marka waxay u badan tahay, laakiin taariikhda waxaa loo akhriyaa waxa joogana in lagu cabiro oo lagu ogaado wixii dhacayna wax laga barto, waxa soo socdana lagu odoroso. Marka haddaynu taariikhda dib u akhrino, waxaad moodaa Maraykanku inuu dabin ku dhacay in badan ay ka laalaabanayeen madaxdoodu ilaa 47-dii sano ay jidhay kacaanka hadda jira oo wixii Shaah waddanka kala wareegay. Marka dabinkii baad moodaa Maraykanku inuu ku dhacay. Waddamada Carbeed oo degan Middle East iyo toddobadan waddan oo GCC da la yidhaahdo, waxaad moodaa iyaga laftigoodu dabinka dabin u leeg inuu ku dhacayo, mashaakilka ugu badan cidda ahayd uu gaarayo burburka iyo khasaaraha qaybta ka ah, laakiin dagaalka iyagu aan qaybta ka ahayn baad moodaa inay tahay. Waxaa kaloo xusid mudan inay waddamada Carbeed Maraykanka markay u yeeranayeen ay ugu yeeranayeen inay ka celiyaan cadow kaloo daris ah, oo ujeedooyinka ugu waaweyn oo ciidanka Maraykanka u yimid waxay ahayd markii Iiraaniyiintu ay waxaan leeyahay Ciraaqiyiintu ay qabsadeen Kuwait 1991kii, dagaalkii Desert Storm la dhihi jiray ayaa ciidanka ugu badan oo Maraykanku uu yimid Middle East. Waxaad moodaa marka hadda inay meeshii ay rabeen inay deterrent u noqoto ama difaac ay u noqoto inuu magnet u noqday ciidanka Maraykanku joogistiisu Bariga Dhexe, oo mashaakilka hadda gaaraya ay qayb ka tahay. Maxaa baseskaanu meesha ugu yaalla haddaad eegtid burburka gaaraya dhulkooda, hadday noqoto civilian infrastructureka, meelaha dadweynuhu ay leeyihiin, hadday noqoto meelaha biyaha lagu safeeyo, aeroboorada, maxaa la yidhahdaa, hadda maanta oo kale meelaha datooyin centerka ah, inkastoo kambaniya Maraykan uu leeyihiin oo Amazon iyo leeyihiin, laakiin lacagta iyo dadka invest garaystay waa dad Caraba weeye. Khasaaruhuna inuu intaa kasii bato way u badan tahay. Aniga qiyaasteeda waxaan isleeyahay dagaalkan wuu gaarayaa ilaa madaxweynaha soo socdo Maraykanka inta laga dooranayo 2028-ka. Hadda sida Reuters ay qorayso, Mashaakilka ugu badan oo labada waddan oo uu gaaray waxa weeyaan waa waddankan la yidhaahdo Kuwait iyo Baxrain iyo hadda waddankan kaloo la yidhaahdo muxuu ahaa Jordan yaa mashaakilka, iyo Ciraaq buu gaarayaa. Waxaad moodaa Sacuudiga iyo Imaaraadku xoogaa hadda inay heshiis hoose la galeen Iiraaniyiintu, ay yidhaahdeen, Imaaraadkuna laleeyahay lacag buu bixiyey ilaa 40 bilyan oo dollar lagu qiyaasay, Sacuudiguna laleeyahay heshiis hoose u socdo, ay leeyihiin waxaad samaysaan si toosa annaka noo targetka. Sacuudigu wuxuu kaloo sameeyey inuu Maraykanka u diiday hawadiisa inay ka dagaalamaan ama diyaaradihiisu ay ku sameeyaan. Waana dhul ahaan markii loo eego Middle Eastiga, Sacuudiga ayaa ugu weyn. Waxa kaloo dhan waa gobollo yaryarahoo dee ku agdhegdhegan oo maaragtay gobollo isaga la eg. Marka hadduu asagoo hawadiisa u diiday, si kastaba xaaladdu ha u dhacdee, waxaad moodaa inay arrintaas u shaqaysay. Laakiin arrinta Sacuudiga ka daba timid oo mashaakilka faraha badan ku haysa waa arrinta Xuutiga. Aad mooda inuu si xun u maamulay oo hadda soo laba kaclayso, ay leeyihiin waxaan ka xiraynaa Baabul Mandab. Arrintaasuna walwalkeeda ay leedahay haddii la eego dhinaca dhaqaalaha adduunka iyo haddii la eego aynaka Soomaali ahaan ama Geeska Afrika ahaan saamaynta ay nagu yeelan doonto.
Dayba, waxaan rabaa mawduuca soo imaanaya. Waxaan rabaa marka hore arrintan ku saabsan marka Ilaalada Kacaanku ay sheeganayaan inay raadeeradii markaas technical raadeeradii Kuwait ay burburiyeen oo ay duqeymo ba'an ay u geysteen. Maxay ugaga dhigan tahay dhinaca howlgalka joogtada ah ee militariga? Maxaa yeelay raadeerka haddaadan haysanin oo aadan wax arkaynin, meel fog aadan wax ka arkaynin, marka lagaa soo duldhaco goor xeeryo faldhaal kala dhaceen, xilli la leeyahay Shiinaha ayaa Iiraan u hiliyey oo satellite-kooda isticmaalayaan, GPS kiina oo ka guuray.
Waa arrin su-aal aad iyo aad u wanaagsan, walaalkay. Raadaarku horta waxay yidhaahdaan reer galbeedku waa eyes and ears, yacni waa indhihi iyo dhagaha qofku wax ku maqlo. Qofka hadduusan indhihi dhaga lahayn, waxa kusoo socdana ma arki karo, waxa taabanaya ama raba inay waxyeelaanna ma maqli karo. Marka raadaaradu ujeeddada meesha loo dhigayba waxay ahayd inay arki karaan upcoming missileka ama daroonka, waxyaalaha soo dhacaya inay arki karaan. Marka assessment la sameeyo oo la yidhaahdo intaasay soo jiraan, xawaaroodu intaasay ku soconayaan, qiyaastii halkaasay ku dhici karaan, inkastoo laga yaabo inay badbedelaan duulimaadkooda oo ay googooyaan, laakiin qiyaas ahaanta markii la eego maaragta cilmiga physicska. Marka raadaarka la burburiyo, de ciidan waxay uga dhigan tahay isagoo indhihii laga riday oo uusan ogaan karin waxa soo dhacaya, meeshay ku dhacayaan iyo waqtigay soo dhaceen iyo meesha laga soo riday iyo meesha lagu wado. Midda kale oo ayana u baahan maaragtay ay hadda samaynayaan Iiraaniyiintu waxa weeyaan haddii ayaga meelahooda civilian infrastructureka, Soomaaliyan haddii aan ku sheego, macnaha meelaha dadweynuhu isticmaalaan, ama ha noqoto biyaha ama ha noqoto maxaa la yidhaha waddooyinka ama ha noqoto waxyaalaha noocaas oo kalea, haddii la target gareeyo, iyaguna waxay target garaynayaan kuwa u dhigma ee waddamadan martigeliyey ciidamada Maraykanka oo basesaskoodu ay ku yaalaan, oo waxay leeyihiin waxay noqon karaan waxa la yidhaahdo bartilmaameed u dhiganta halkaas ama legitimate target waxay yidhaahdaan, waayo biyaha iyo korontada iyo wax oo dhan waxaa wax ka isticmaalaya ciidanka Maraykanka. Marka mashaakilka weyn oo ku dhacaya hadda waddamadan Carbeed oo sida Kuwait iyo Baxrain iyo Jordan iyo laga yaabo in dee Imaaraadka iyo Sacuudigana ay ku dhici doonto wakti uun haddii dagaalkaanu sii socdo. Ujeeddada ugu weyno waxaa weeye in maaragtay ay rabaan inay wax gaarsiiyaan ciidamada Maraykanka iyo sida ay maaragtay noloshooda wax ka bedelaan. Marka waxaa hadda la qiyaasayaa halka hadda ay xaaladdu u kala guuraysa waxaa weeye, waxaad moodaa nimankan la yidhaahdo Kuwaitiga iyo Sacuudiga iyo waddamadan hadda maalmahan waxay la hadlayeen Bakistan oo ay lahaayeen waa Sacuudiga hore ula saxiixday heshiis maaragta haddii lasoo weeraro iyaga waddankooda lagu soo xadgudbo inay u hiiliyaan, oo heshiis bay wada galeen ah cilaaqaad militariya. Haddana waxaa la leeyahay Kuwait baa waxay u didhay waftiyo ayaamaha dhan waxay la hadlaysay Islamabad oo waxay lahaayeen aynakana waa inaad agreement nala gashaa, waayo Maraykankii aan rabnay inuuna difaaco midna difaacayo Ameerika. Marka dadka arrimahaas rogroga waxay leeyihiin arrintu waxay kow ka tahay Maraykankii in la bedelayo, ay bedelayaan maaragtay yar yarahoo waxaa la yidhaahdo middle powerka. Sidaad la socota, Cabdixaafidow, waxaa jiray heshiis baag ama coalition ama xulufaysi oo ahaa Iiraan, waxaan leeyahay Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga. Hadda waxaa la leeyahay waddamo badan oo Carbeed ayaa kusoo biiraya oo doonaya iyaga laftigooda in la difaaco. Sababahay saas u leeyihiin waa laba waxyaalood baa layidhi. Waa waxa la yidhaahdo institutionada ciidanka Bakistaaniyiintu waa dad waxaa la yidhi in badan la tababartay waddamadan Carbeed oo garanaya sida structureka ciidanka Carbeed uu dhisan yahay, dhulkana fahansan, saqaafo ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaanna aysan ka qabinin wax maaragtay shakiya. Midda kalena waxaa la leeyahay Maraykankii iyo quwaddiisii waa laga sii tagayaa, way sii dhumaysaa. Midda dhinaca kale waxa weeyaan Imaaraadka iyo waddamo noocaasuna waxaad moodaa inay Israel usoo dhowaanayaan oo xaggeeda usii durkayaan oo ay leeyihiin haddiina lasoo weeraro oo noloshayadu halis gasho, cidda keliya aan isku hadlaynayna halkaa weeye. Marka Bariga Dhexe waxaa ka bilowday kala guur, aynaku qola aynu raaci doono lama garanayo, iyo listiga waddamadan Geeska Afrika oo kuwaala sida Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo waxaad moodaa inay isku qasan yihiin oo qoloba qolo kala raacsan tahay.
Dayibow, Imaaraadku dabcan saaxiibtinimada iyo heshiiska ka dhexeeya iyaga iyo xukuumadda Israa'iil waxay qarsadaan maaha, bal waa ku faraxsan yihiin, waana ku faanaan, waana iyaga iyo qushigooda. Laakiin waa maxay sababta Sacuudiga, Turkiga, Bakistan iyo waddamadaas haatan isxulufaysanaya oo Kuwait iyo Baxrayn inay kusoo biiraan, maadaama ay saa sheegtay ay yihiin waddamo aad u yaryar oo Sacuudiga aan ka maarminin, dhinaca uu Imaaraadka usoo mari waayey, maadaama gobolkiina uu degan yahay, wax walbana ay wadaagaan, oo u doorbidaya Maraykanka iyo Israa'iil inay ogaga fiican yihiin? Waa maxay baa lisleeyahay?
Waxaa la leeyahay, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la leeyahay hoggaanka hadda jooga Imaaraadka ama xog badana ka hayeen Israa'iiliyiintu ama saaxiibtinimo kale ha ka dhaxayso ama ma garanayno waxa jira, laakiin sabab waa kolay ku qasbaysa baa layi jidha inay u noqdaan Israa'iil waxaa la yidhaha Trojan horse waxay gaaladu yidhaahdaan, oo ah yacni cidda keliyo waddamada Islaamka lagu soo galayo. Sida kale waxay leeyihiin sida ay u dhaqmayeen hadda labadan ninoo dhalinyarada ah oo ilmo Sheekh Saahid hadda intay xilka yimaadeen, ninka wasiirka arrimaha dibadda iyo ninka madaxweynaha, waxaa la leeyahay sidii ay u fakari jireen Imaaraadka oo dhan way isbedesho totally. Waxay ka moodaa inay u shaqaynayaan si ka duwan sidii waagii hore waddamada Carbeed ay u wada noolaayeen oo isugu xiraayeen oo isku masaalixda u ahaayeen oo isku danta u ahaayeen oo maaragtay isku si ay u fakari jireen. Waxaad moodaa baa leeyahay hadda inay aad iyo aad iyo aad ugu sii dhowaanayaan waddamadan maaragtay la yidhaahdo inta badan waa sharwadayaashood, sida nimankan la yidhaahdo Israa'iil oo kale. Sababta ma garan karo oo dee hadda qof ka jawaabi karo waxaas iyo waxaasaan ogahay leh ma jiraan. Sabab istiraatiijiyadeed oo ku riixi kardha ama ay daris yihiinna ma jidho. Wax calaaqaad oo ama diina ama dhaqana oo ka dhexeeyana ma ogin, laakiin kolley wax kaloo aynaan ka warqabin inay jiraan bay u badan tahay. Saas aniga kolley qiyaastaydu sidaas wey.
Waayahay, haddii aynu intaas ka baxno, inkastoo maadaama soo hadal qaaday Bariga Dhexe, waxaynu la soconnaa xaaladda hadda taagan marka la eego dagaalkan dib ugaga imaanayno haatan socdo. Saad afka uu ku dhufatay, maqaal aad loo akhristay oo aad waqti fara badan gelisay, aana la socday markaad bilowda dhowr iyo toban cisho aad waqti gelinaysay, ayaa ooda soo qaaday oo haatan waxa taagan oo Xuutiyiinta ah oo Sacuudiga ah oo Baabulmandab ah oo saameyntay Soomaalida ku haysa iyo caalamkaba ah. Marka hore bal wax yara qodob iyo laba nooga ka intaan u gudbin wax kale.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Maqaalku wuxuu ku saabsanaa horta sida ciwaankiisa aad ku arkaysid, Maraykanka iyo Israel iyo dowladahan golofka ahu waxay u egtay kuwa luusgarinaya ama dagaalka ku guuldaraysanaya armay iyagu yihiin, su-aalaba isweydiintu ahayd. Marka waxaa fiiriyey ilaa maaragtay Athens iyo Hispania, labadii dowladood oo Griiga oo markii ay maaragtay dowladnimadu bilaabanaysay adduunka intaynu ka warqabno 1412-kii meelahaas, waxaan leeyahay 412-kii, 412-kii markay dagaalamayeen, wixii ka bilowday dagaalkooda oo la yiraahdo moogtahay, waxay yiraahdaan ruling power threatening the rising power threatening the ruling power.
Yani markii soo kacayso waxay cabsi gelisaa mar walba, maaragtay, quwaddii sii jidhay oo horey u joogtay. Marka dhowr qodob oo haddii aan kaaga taabto yani arrinkan: kow, waddan kasta oo istiraatiijiyadda dhuminaya halka uu ku yaallo ama saamaynta uu leeyahay, waxa weeyaan dagaal unbuu ku bilaabaa. Haddii laga soo bilaabo waktigaa hadda aan kuu sheegahayo oo Athens iyo Sparta ay dagaalamahayeen, waxaa la yidhahdaa qolo walba wixii ay jeclayd bay weyday markay isdileen. Qolo walbana waxay lahayd rising powerkuna wuxuu lahaa, oo rising power waxaa la yidhaha quwadda soo kacaysa sida China oo kale oo bedelaysa Maraykanka. Ruling powerkana waxaa la yidhaha qolada hadda joogto sida Maraykanka oo kale ah. Marka mar walba halkaas ayaa conflictigu ka yimaadaay oo ah qoladaana inay isku daydo inay qoladan caburiso aysan soo bixinin, qoladaana ay tiraahdo sidii hore naloola dhaqmi jiray sax maahe, hadda xoogna waa leenahay, maalla waa leenahay, sidii hore aad noola hadla jidheen waa inaad beddeshaan. Arrin waa middaas. Midda kale waxa weeye dagaalka. Markii aan ka hadlayay, markii uu bilowday dagaalkii koobaad oo adduunka oo Yurubiyaanku ay dagaalamayeen, markii hore dagaalku wuxuu ku bilowday assassination, sidaan dhowr jeer ka sheekaynay, oo maaragtay wuxuu ku bilowday boqorkii la dilay oo ninkii ahaa, maxaa la yidhahdaa, Priska oo la dilay oo Austro Hungary. Laba boqortooyo waaweyn baa waktigaa duntay: waa boqortooyadii Austro Hungary la dhihi jiray iyo boqortooyadii la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, Ottoman Empire. Midna 1920gii, 21kii meelahaas dissolve lagu sameeyey oo Turkiga ka soo haro, intii kale oo dhan way ka tageen. Kuwana waddamadan aad aragtay oo Jarmalka iyo waddamadaasaa ka soo baxay. Marka markii mushkila dhacdo, horta dowladuhu way ku dumaan. Qofka ama waddanka bilaabay inuu maaragtay xoog ahaado oo sii haystana waxaa laga yaabaa inta badan inuu lose garayo. Midda kale oon soo qaatay waxay ahayd crisiskii 1957kii ku dhacay Suez Canal, markii uu Jamaal Cabdinaasir uu nationalize gareeyey Suezka. Suezka, sidaad la socotay Cabdixaafido, waxaa qoday Jarmal, nimanka la yidhaha Faransiis, laakiin waxaa maamuli jiray Ingiriis. Waa isagii Jamaal Cabdinaasir 1957kii nationalize gareeyo, yiri dowladda iskale. Ingiriisku wuxuu damcay inuu la soo noqdo, isaga iyo Faransiiska oo ahaa qoladii meesha qotay iyo Yuhuudda oo markaas ahayd waktigaa wax yar ka uu aqoonsaday Harry Truman 1947dii ayaa weerar ku qaaday Maraykanka. Marka waxaa haystay waktigaa nin la dhihi jiray Eisenhower oo janan ahaay, oo markii horena ninkii ciidamadii coalitionka ahaayo Naasiga Yurub ka saaray madaxda u ahaa. Wuxuu sameeyey marka, maadaama Ingiriisku uu ahaa waddan markaa dagaal ka soo baxay, lacagtiisuna hoos u socotay, wuxuu ku sameeyey inuu ka gooyo dhaqaalihii uu ku kabi jiray Ingiriiska. Sababtaasaa keentay baa layihi boqortooyadiisi inay dunto, wadamo badan oo Afrikaana iyo wadamo badan oo haystayna ay xorriyad ka qaataan oo uu kontarooli waayo. Sidoo kale prime ministerka ninka markaa ahaayo Sir Anthony la dhihi jiray Eden oo waktigaasuu resign gareeyay, inkastoo uu ku marmarsiyooday inuu xanuunsaday. Waa ninkii markii horena u ahaa wasiirka arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo prime ministerka isaga ka horreeyey oo Churchill, Winston Churchill, ninkii u ahaa prime ministerka. Marka arrintaa ayaan compare gareeyo, waxaan idhi haddii ay sidan ku socoto, ma noqon doonaa Anthony, ma noqon doonaa Trump oo sidiisii oo kale isagoo disgrace ma tegi doonaa Maraykankana, maadaama lacagtiisu ay ku tiirsan tahay waxa la yidhaahdo dollar petrol oo lacagtu ay halkaa ku tiirsan tahay? Ma dhici kadhaa Suez crisiskii markii uu dhacay lacagta poundka ah oo Ingiriisku dhulka ayay gashay, saasaa keentay inuu financial crisis uu ku dhaco waddanka laftigiisa. Ma dhici kadhaa marka, maadaama Maraykanka noloshiisu ay taa ku tiirsan tahay, in crisiskaas uu dhaco, Maraykanka siduu ku ahaa Bariga Dhexena ay wax ka bedesho? Midda kalena dhinac kale waxaan ka taabtay China ma noqon karaa yani cidda bedeli kadha waxa la yidhaahdo Maraykanka oo rising powerka ma noqon karaa China oo ma bedeli karaa? Marka arrimahaas ayaan eegayey. Sidoo kale waxaan eegay Carabta iyo sida ay ugu nugul yihiin haddii mashaakil ku dhaco. For example, waxaan ku sameeyey research waddamadan biyaha ay isticmaalaan. Baxrain iyo Kuwait oo kale 90% biyahooda waxay ka sifaystaan badda, 70% Sacuudiga wuxuu ka sifaystaa badda, 99% waddankan la yidhaahdo Qatar wuxuu ka sifaystaa badda, boqolkiiba waxaa ugu yar baa la yidhaahdaa Imaaraadku 40 iyo dhowr Wuxuu ka sifaystaa badda. Inta kale asagu wuxuu leeyahay webiyaal dhulka hoostooda maray, wax saas oo kalea. Waddankan la yidhaha Cumaanna asna 80% buu ka sifaystaa. Haddii desalinationkaas wax gaaraan, marka waxaa dhici kara inay tahay ku dhacdo masiibo bini'aadanimo, waayo dadku kuma noolaan karo. Layrka laftigiisana halkaasaa laga sameeya, waktiga lagu jirana waa wakti kulaylaha. Maraykanku marka hadduu luusgalayo strategic ahaan waddamadii ay saaxiibada ahaayeen oo ay dhacdo masiibada weynu, isaga laftigiisu waa la nacayaa, dee dadku way ka hor imaanayaan, naga guur baa la dhahaya. Marka waxyaalahaasu ku salaysnaa articleku. Waxaan jeclaan lahaa dadku inay akhristaan. Linkigiisa halkana ayaan soo dhigi karnaa. Xataa qofku hadduusan luuqadda Ingiriiska garanaynin wuxuu arki karaa percentageka iyo waxyaalaha aan soo gelinay iyo waktigaan ku bixinay iyo sida maaragtay ay wax uga faa'iidi lahaayeen.
Daawadayaal, sidoo kale wuxuu ku jiraa Wardheer News oo aad ka heli kartaan halkan hoosena waa idiin soo dhigin. Hadday si wacan badan dhigto, waa kaaga mahad celinaynaa. Ergeyga gaarka ee Donald Trump arrimaha Africa u qaabilsan wuxuu la kulmay Soomaaliya, Ethiopia, Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Kulankaas muxuu daarnaa?
Kulankaa wuxuu daaran yahay, Cabdixafidow, Middle East, meeshaan la yidhahdo Red Sea, oo hadda qoladan la yidhahdo Xuutku ay yidhahdeen waa xirayaan. Aynaku markii la eego Badda Cas halka ugu dambaysaynu ku naalaa, laakiin waddamada sida tooska ay u qusayso waxaa ka mid ah sida Eritrea iyo Sudan iyo Masar. Marka Masar waxa weeyaan waa halka dee kanaalkan ay ka sameeyeen oo la yidhahdo Suez, oo Mediterraneanka iyo isku xira iyo maxaa la yidhahdaa Red Seaga, meesha noloshooduba ku xiran tahay. Boqolkiiba wax ka badan GDP gooda markii la eego, lacag aad u fara badan baa sanadkii ka soo gasha. Marka haddii meeshan uu ku dhaco disruption oo ay Xuutiyiintu xiraan, cidda khasaaraha ugu weyn u gaarayo ayay ka mid yihiin Masaaridu. Sidoo kale haddii halkan ay xiraan Xuutiyiintu, khasaaraha ugu weyn wuxuu soo gaarayaa sidoo kale waddamadan yararka oo sida Soomaaliya iyo Eritrea iyo oo kale, iyadana khasaara ka imaan kara sidoo kale. Laakiin focusku hadda wuxuu ahaa oo mashaakilka ugu weyn oo laga baqayo uu ahaa Etoobiya iyo ambitionkeeda iyo badraadinteeda, iyadoo la ogaa Masar iyo Etoobiya inay isku hayaan meeshaan la yidhaahdo damkan ay sameeyeen oo weyn oo webigan Niil meesha biyihiisu ay ka soo baxaan ay ka sameeyeen. Iyadoo arrintaas jiray baa Etoobiya haddana waxay isku dayeysaa inay xoog iyo xeelad waxay ku heshaba Badda Cas ay meel ka hesho. Marka haddii labadan strategic ahaan awalba iyadoo mashaakil xagga biyaha ah oo dhulka ay isku hayeen labadoodu, hadday xagga baddana meel ka hesho, Masar waxaa ku dhici doonta masiibo istraatiiji oo aad iyo aad u weyn oo aysan ka soo waaqsan. Marka waxay isku dayeysa Masar waayahan oo dhan inay dhisto xulufo ka horjeeda Etoobiya si loogu diido accesska badda inay yeelato. Waxaa nasiib darraa inay ka maqnayd Jabuuti iyo hadda meeshaan la yiraahdo Sudan, oo hadda iyada masiibaa ka socotay dagaal weyn. Laakiin Jabuuti waxaad moodaa inay ciyaaraysa kaara inay isku dayda dhexdhexaad, haddii kale badweyntan Itoobiyaanka inay kusoo fataxda ay ka baqayso. Oo xulufadan waxay kaloo diidan tahay Eritrea ay tiri dhul bay naga haysataayo, haddii aysan dhulkaa ka noqonin oo ansaabo maaragta dhulka iyaga noo soo celin, isku xulufo ma noqon kadho. Marka waxaad moodaa dynamic aad iyo aad u xoog badan inay halkaa ku jirto. Sidoo kale Masaaridu waxay walwal aad u weyn ka qabtaa Etoobiya, nimanka la yiraahdo Yuhuudda oo ka samaysanaya base Somaliland oo isku dayaya Soomaaliya inay kala gooyaan. Cidda ay xulafada ka dhiganayaan ay tahay Itoobiyaanka, oo laga yaabo dadka la geeyo oo meeshaas oo joogi doona inaysan noqonin niman Yuhuud oo cadcad oo ama Eastern Europe ka yimid ama Bariga Dhexe ka yimid, ay noqon doonaan Itoobiyaanka laftigooda Yuhuudda sheegto Falaashta, ama ciidamada ha ku jireen ama si kale ha u training garaysteen. Marka arrintaanu arrin aad iyo aad isu rogrogaysa weeye, lagana baqayo dagaalkaas in loo soo wareejiyo dhinacan, maxaa la yidhaha, innaka dhexdeenna. Aad ogtahay mashaakilka iyo kala fogaanshaha iyo hoggaan xumada iyo waxa Soomaalida dhexdeeda laftigeeda ka jira.
Aad iyo aad daawadayaal idiin soo dhaweynaynaa, qoraalkiina ka mahad celinaynaa. Dayib, haddaynu dhinaca kale aynu eegno khubarada ka faalloonaysa arrimaha dagaalka oo dhan, markaad eegtid ragaad adigu weliba aad u taqaanid oo Professor Robert Pape uu ka mid yahay, John Mearsheimer uu ka mid yahay iyo rag kale oo militariga horey uga soo shaqeeyey oo aad in badan kala socotid, kulligood waxay leeyihiin xoog Trump Strait of Hormuz kuma furi karo. Xalay waxaynu soo deynay halkan Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, oo leh dhaan caalamka u dirsanayno war garab hana lagu siiyey sidii Hormuus loo furi lahaa, oo caddayn u ah ayaa laleeyahay inay markaas ay iyagu furi waayeen xoog iyo xeeladba.
Waa maxay sababta loo leeyahay Maraykanku dagaalkana waa ku guul daraysanayaa, Strait of Hormuzna ma furi karo, wada xaajood keliya ayaa arrintan lagu soo gabagabayn karaa?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Cabdixaafidow, waana su-aal aad iyo aad u qoto dheer. Horta runtii wax kastoo bini aadan limit bay leeyihiin, hal bay gaarsiisan yihiin. Arrintan marka laba saddex waxyaalood baynu ka eegaynaa. Waxaynu ka eegaynaa horta geographical locationka, halka ay Hormus ku taalla waa meel aad iyo aad u qallafsan oo buuraha rugged ah. Midda kale, meeshan waa biyaheedu waa shallow water waxay dhahaan, waa biyo laga dhex arkayo wax kastoo marayo. Submarineka iyo maraakiibta waaweyn kuma qarsoomi karaan oo Maraykan kuma samayn karo. Midda saddexaad waa meel labaad baan leeyahay, waa meel ay rabeen inay ka dagaalamaan Iiraaniyiintu. 37 sano ayay arrintan u diyaar garoobayeen oo yacni ay sameeyeen wax kasta oo dhici karo, any scenario oo dhici karo. Midda saddexaad oo aynu u baahannahay inaynu fiirino, sida maqaalkayga ku jidhay, Rome ninkii la dhihi jiray boqorrada ka mid ahaa Rome baa wuxuu weeraray Persian Empire isagoo rabay inuu qabsado. Markii dambe duruuftu waxay ku kaliftay inuu la heshiiyo oo weliba sidii iyagu ay doonayeen dagaalkii lagu soo gabagabeeyo. Marka midda saddexaad oo aan rabnay inaynu si fiican u eegno waxaa weeye, nimankan waa Persian, waktigay doonaan ha joogeen, waa dad ilbaxa xadaariyiina, adduunka qolo walba isku dayda inay la dagaalanto, qolo walba ay faraha ka taagtay. Ujeeddadana waxaa la yidhi waa saddex waxyaalood. Kow waa dadka oo dad aad iyo aad resilient u ah. Marka laga hadlayo dadkan Fariska, Nabiga caleyh salaatu wasalaam waa kii lahaa moogtay Salmaan Al-Faarisi, haddii iimaanku samada ku dhago, ninkan reerkooda dad ka mid ah ayaa uga daba tegi doona, haddaanan qaldanayn. Yani waa dad aad iyo aad siciimo u leh baa liyo go'aankay qaataan aad iyo aad ugu adag. Midda labaad waxaa weeye waa cidadan yani ku adag mabaadi'dooda oo doonaya haddii maaragtay lasoo hujuumo ama lasoo weeraro aan laga helin inta badan dad kala bayrbayro oo maaragtay sida dhacdo bini aadanka kale ku dhacda inay maaragtay ay kala bayrbayraan oo mabda'ooda iyo dadnimadooda mideeya, waxay isku diidan yihiin hadhow ku xalliyo iyagu waxay doonayaan, laakiin inaan lasoo dhexgelin isku daya. Midda saddexaad waxaa weeye, meeshan waa meel yaab badan weeye. Maraykankuna uma uu diyaar garoobin oo uma uusan eegin khasaaraha iyo waxa ka dhalan kara iyo maaragtay waxaa ku dhacay miscalculation oo yani siday wax isugu dardareen baa qaldaneyd. Sida Cabdixaafidow articlekayga ku jidhayna, dowlad inaad ridid way fududahay, laakiin dowlad inaad dhistid way adag tahay. Sida bini aadanka lagu yaqaanaba, guriga haddaad damcday guriga inaad dhistid way adag tahay, wakti buu kaa qaadanaya, laakiin haddaad damcday inaad dumisid, hal bulldozer baad hoosta ka gelinaysaa. Wax kastoo bini aadanku samaynayana sidaasoo kale. Sidoo kale inaad bini aadan kasbatid oo ay isku mabaadii noqdaan adigoo bannaanka ka yimid aad iyo aad bay kuugu adkaanaysaa. Waxyaalihii ku dhacay Maraykanku markuu Sadaam riday oo Ciraaq qabsaday oo Baqdaad uu tagay, meeshii la dhihi jiray Fardows miyaa la dhihi jiray, barxaddii oo ninkii sawirkiisa soo riday, waxay islahaayeen dadku way sacabin doonaayo sidii markii Naasiga laga kiciyey East Yurubta oo Baarliin laga xoogay bay dhihi dooneen dadku iyagoo caleemo wata idiin imaanaya. Dadkan Muslimiinta ama Bariga Dhexe degan sidaa uma samaysna, mabaadii iyo qiyam iyo akhlaaq iyo dhaqan kale iyo waxyaalo kale ay leeyihiin. Si kastoo isu hayaan qofka meesha haysta ma soo dhoweynayaan cid kasta oo bannaanka ka timi. Arrintaasu marka laftigeedu qayb bay ka noqotay. Midda saddexaad, waxaan u malaynayaa afraad ama shanaad oo lagu dari karaa, waxaa weeye Maraykanka oo marka hore ill inform ahaa oo si aan maaragtay habaysnayn dagaalka ku galay, ama marin habaabinta ay Yuhuuddu marin habaabisay ha noqoto, ama asaga laftigiisoo is yiri jamca dagaalku bilaamaya, Mondaydana suuqyada la furaya, waxwalba sidaasay ku dhammaanayaan ha noqoto, ama ninka hoggaanka haya.
Dhex galo, xukuumadda Israa'iil oo iska fogeysay inay Trump marin habaabisay.
Waa sida iyagu yidhaahdeen, laakiin detailka la hayo aadkiya u faraha badan waxa weeyaan in Netanyahu uu marin habaabiyey.
Waana wax lagu ogaa ilaa soddon iyo dhowrkii sano, ilaa siddeetan iyo dhowrkii ayuu ka shaqaynayay in nimankan la weeraro. Oo haddaad eegto interviewadii uu bixiyey 82-dii, markuu ambasadorka ka ahaa, 84-tii, 83-dii, United Nationka u joogay Yuhuudda, waxyaaluhu ka hadli jiray waxaasay ahayd inay Iiraan weeraraan, saa sameeyaan, oo uu mar walba isku lamaanin jiray Falastiiniyiintii xorriyaddooda u dagaalamayey iyo Iiraaniyiinta. Halkaa marka waxaan rabaa distinction yar ama wax yar oo inaan isku xiro. Waxaad moodaa hadda Bariga Dhexe waxa ka jira waddamadii Sunniga ahaana inay baalku ka qoyo, inkaaru ku dhacday, dadkii Shiicada ahaa oo helay ku xiran ama ka dab qaadanaya ama ay hagayso Iiraan iyo quwadda ka jidhaana inay yihiin cidda keliya oo nool oo maanta Falastiin ka hadlaysa, oo Lubnaan ka hadlaysa, oo Yeman ka hadlaysa, oo dadkaas oo dhan u advocate garaynayso. Waxaad xasuusataa, Cabdixaafidow, markay gelayeen agreementka Maraykanka iyo Iiraaniyiintu, waxay isku xireen haddaan nabadgelyo laga helin Lubnaan, nabadgelyo annakanana lagama helayo. Dowladaha Carbeed oo dhan wax ka hadlay ma jiraan arrintaas. Sidoo kale Yeman markii la baabi'inayo oo ninkan ina Salmaanu uu almost 10-ka sano garaacayay, waxaan ayaga aan ahayn oo ka hadlay ma jiraan. Reer Falastiin sidoo kale, maantadaana ugu dambeysay 57 qof ayaa lagu dilay Qasa. Heshiis baa la galay, waddamo Carbeed baa ka shaqeeyey, waddamo Muslim, Turkiga xataa ku jiray oo dadka guarantorka ka mid ahaa. Waxaa ku jidhay, maxaa la yidhahdaa, Indonesia oo waxaa joogay madaxweynaheeda. Waddamadaas oo dhan markay Qaahiro ku shirayeen oo la dhexdhexaadinaya Xamaas iyo Netanyahu, waxay ahayd in la daayo dadka Falastiiniyiinta, inaan la laynin oo ay nabad iyo xorriyad helaan. Xorriyadumaba jidha, bal horta inay noolaan karaan oo guryahooda kusoo noqdaan loo ogolaado. Maanta wax ka hadlaya ma jiraan. Maxaabiistay hayeen waa sii daayeen, dadkoodii waa la laynayaa, dagaalkii maalin walba waa socdaa. Waxaad moodaa in la iloobayba oo arrintaas waa arrinta ay doonayeen nimanka la yidhaahdo Yuhuud. Sidoo kale Lebnaan sidaas kalaa dagaal uga socdaa toosoo maanta hadda waynaka istusaynay in madaxweynahoodii uu joogo White House, isagoo ka baryahaya Netanyahu inuu maaragtay uu kala hadlo oo dagaalka joojiyo, oo dhulkan ay leedahay Lebnaan oo uu qabsaday uu joojiyo. Ogow, madaxweynahuna waa nin Kristan. Hadda ninkan meesha haysta, ra-iisul wasaaruhu inta badan wuxuu noqdaa nin Sunniya, laakiin madaxweynuhu ninka janan buuna ahaan jiray ciidamada. Marka waxaad moodaa, Cabdixaafido, haddaynu soo koobno, maanta waxaad moodaa siyaasaddu siday u shaqaynayso, wadamada difaacaya dadka Muslimka ah inay yihiin Shiicadii, oo mabaadi'da iyo waxyaalo badan aynu ku kala duwannahay, dadku Islaam ba ha ahaade, kuwa lugoynayana inay yihiin waddamadii Muslimka ahaa iyo Sunniga ahaa oo waaweynaayo halkaa deganaa, ama kuwa yaryar oo aan cidna u danqanayn. Hadday noqoto mashaakilka ka jira Suudaan, hadday noqoto mashaakilka ay ka wadaan Soomaaliya dhexdeeda iyo kala qaybinta, haddaad moodo mashaakilka ay ka wadaan Yeman iyo kala qaybinta, inay Sunnigu u guntadeen baad moodaa waxay haysteen inay sii burburiyaan. Shiicaduna waxaad moodaa inay rabaan inay dhisaan waxay iyagu ugu yeereen, maxaa la yidhaahdaa, resistance ama dad iska dhicinaya waddamadaana ishayaan oo ay xoog iyo maal iyo aqoon iyo wax walba ay ku taageerayaan.
Waxaynu la socnaa Donald Trump hadalkan hadda uu fadhiyo inuu sheegay, su-aal la weydiiyey inay ahayd Syria iyo hogaamiyaheeda in ay la dagaalamaan Xisbullah, sidee loo aragtaa? Uu yiri waa soo dhoweyneynaa. Waa maxay sababta Xisbullah iyo Al-Sharaax la isugu soo faynayo, maadaama aan dagaal ka dhexaynin, cidda is haysaana ay tahay Xisbullah iyo Israa'iil? Xisbullah waqooyiga Israa'iil bay duqeeyaan. Israa'iil duqeyn arxan darro ah iyo burbur ba'an bay ka geysatay, sida wararku ay sheegayaan, koonfurta dalka Lebnaan. 30 aan idhaahdee 3000 iyo dad ka badan ayaa lagu dilay duqeymahaas. Haatan dhul ayay haysataa. In laga soo baxay ayay ahayd 14-kii qodob ee Maraykanka iyo ay Iiraan ku heshiiyeen. Wax ka suurtagalay ma lahan. Waa maxay sababta loo abbaari la'yahay oo aan marka hore tan ku hormarinay Axmed Abusharaax, sababta uu Trump u leeyahay Xisbullah hala dagaalamo waa maxay?
Arrintaasu waa laba waxyaalood ba ay daaran tahay sida la sheegay. Mid waxa weeyaan waa Xisbullaahi iyo si toosa qolyahan waa uga adkaan waayeen, wayna kala furfuri waayeen. Marka waxay rabaan horta qoladan, maxaa la yidhahdaa, waddamadan Islaamka lafba lafta Xigtaa lagu kabaabaaliya ama lafba lafta ku xigtaa lagu jabiyaay, in iyaga laysku jabiyo, lafagari iyagaa laysku jabiyaa wixii la dhihi jiray. Midda kale, ujeeddo weyn oo ka dambaysaa jidha oo ah beebabkan wadamadan Sacuudiga iyo ay yihiin in qaybna la mariyo Ciraaq iyo oo laga dhoofiyo meesha la yiraahdo Turkiga, qaybna laga dhoofiyo Suuriya, oo halkan beebabka laga soo jiido Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrain iyo Kuwait iyo in laga dhoofiyaa la rabaa meesha la yiraahdo Mediterraneanka. Mediterraneankana meesha ugu dhowo la samayn kara waxa weeyaan ama Suuriya ama Israel. Marka labadooda hadba midka iyagu ay u arkaan inay yihiin convenient ama u dhow ay tahay. Si loo helo marka arrintaasu waa in la helaa nabadgelyo. Waad la socotaa hadda meeshii ay ka dhoofin jireen Sacuudiyiintu shidaalka 7da milyan oo barmiil lagu qiyaasay maalin kasta, waa iyaga ay duqaynayaan Xuutiyiintu. Meeshii ay Asia ka aadi jidhay oo halkan hor Baabulmandab ahaydna waa iyaga xiraya. Meesha keliya oo u furan waxaa weeye inay dhinaca meesha la yidhaahdo ay aadaan Suwayska dhinaciisa. Hadduu marka Suwayska xaggiisa aado, xaggaa kasoo wareega iyo South Africana, waqti aad iyo aad u dheer buu ku qaadanaya waddamada Hindiya iyo Pakistan iyo maaragtay waddamadan Asiada dhinacaan iyo China laftigiisaba. Marka ujeeddadu waxa weeye in la helo waddo kale oo halkaa dhaqaalaha ku jira. Dhaqaalahaasna waxaa isku dayaya inay investment garaystaan kambaniyadan waaweyn oo Maraykanka oo maafiyada oo inta badan transnationalka la yidhaahdo, lacagaha badan ku bixiya mashaakilka ummaduhu inay sii socdaan. Midda kale, Axmed Asharac waxay u arkaan waxaa la yidhaha boogeyman oo lagu shaqaysto, oo markii horeba mashaakilkii iyo dhibtii uu ku jiray laga soo saaro, madaxweyne laga dhigay oo halkan la keenay. Marka dirty jobkooda waa inuu u qabtaayo ugu shaqaystaa. Haddii uusan saa samaynin, dee waxba kama duwana ninka daroonka lagu dhufanayo meesha jooga. Oo iyagu qoladan hadda Trump iyo qoladiis waxay leeyihiin abaal baan ku lehno, cunaqabatayntii baan ka qaadnayo hadduusan saa noo samaynin, maadaama wadamadii dhinacan xigay Carbeed oo sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo laga soo guurayo, waa in la helaa cid kale. Sidaad la socotay, si dagaalku u bilowday hadda waa markii ugu horreysay oo Iiraaniyiintu ay duqeeyeen bases ay ku leeyihiin nimankan la yidhaahdo Maraykanku ay ku leeyihiin Syria, markii ugu horreysay hadda dhacdo. Marka arrintaas waa arrin nooca ku saabsan. Waxaa kaloo ay rabaan inay activate gareeyaan ama isku diraan Sunniga iyo Shiicada, sidii weligoodba ay samayn jireen oo ahayd markii maaragtay iyagu isku jeestaan baynu inagu ka faa'iidaysano. Dagaaladan sectarianka la yidhaahdo ama dadkan isu haya madhabka iyo firqa firqada inay soo cusboonaysiiyaan, waayo masaalixdooda ku jidha. Markastoo wadamadaanu iyagu ay ishayaan, dhexdooda ishayaan, hoggaan xun uu jiro lagu shaqaysan karo dantiisa iyo maslaxadiisa, waxyaalo badan laga ogyahay iyaga laftigooda markii hore la ogaayo, xataa laga yaabo dadkan inay iyagu recruit garaysteen oo linekan dheer ay soo mariyeen si uu madax u noqdo. Waxyaalahaas oo dhan baa, Cabdixaafid, oo ka dambeeya wax la dhayalsan karana maaha. Laakiin sida muuqata waxaad moodaa laftigeeda qoladan la yidhaahdo muxuu ahaa Siiriyaanka in la rabo haddiina sidaan yeelin marka waa idin burburinaynaa. Midda kaloo la fiirinaya waxaa weeye meeshan waxaa soo degay Turkida oo laga baqayo oo laisleeyahay iyaga iyo Yuhuuddu arma isaga dhacaan meeshan. Si marka iyaga shido loogu abuuro waa in dagaal sectariana la bilaabaa. Dagaalkaas sectariankana marka ugu dambaysa wuxuu ku dhammaanayaa Turkiga.
Waayahay, gabagabadii 37.5 billion ayaa ku baxday ayuu yiri Peter Hegseth, wasiirka gaashaandhigu, dagaalka. Warar ka duwan ayaa jira. Maxaa adigu la socotaa? 5ta bilood jiray maciishadii Maraykanka cirka isku shareeray, shidaalkii la goyn kari layahay, haddana 37.5 bilyan lacaga lagu qarash garayay dagaal aan sharciyadna haysan, taageerana haysan.
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Cabdixaafidow. Lacagtan ilaa 300 oo bilyan oo dollar baa lagu qiyaasay. Marka la eegayana, asagu hadda wuxuu eegay waa intii hubka keliya oo kambaniyadan waaweyn oo hubka sameeya lacagtii kaga baxday weye, $37.5 billion. Ma uusa sheegin deploymentiga shidaalka, active dutyga dadka oo loo yeeray ahaa laga dhigay active dutyga, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha kale oo dhacaya. Budgetkii markii hore oo 1 trillion iyo xoogaa ahaa Lacagta ka gashay ma uusan sheegin. Lacagta waxaa leeyahay supplementary, waa lacag siyaado ka ah budgetkii waddanku uu qorsheeyey haddii mashaakil uu dhaco, disaster uu dhaco. Marka waxaad moodaa Pete Hegseth iyo qoladiisu iyo Trump laftigiisu wuxuu furtay hadda oo uu share ka gatay company drone-ta sameeya oo waxyaalahan bahladan drone-adaa sameeya. Waxaad moodaa marka dhammaantood inay dagaalkan ka ganacsanayaan, oo asaga laftigiisu waxaa leeyahay ninka la Pete Hegseth inuu share-ar fara badan ka gatay kambaniyadan hubka sameeya. Marka waxaad moodaa dagaalkan in siyaalo badan looga faa'iidaysanayo, qolada meesha joogtaana ay lacag ka samaynayso, kambaniyada maafiyada oo hubka sameeyana ay rabaan inay hub fara badan dowladda ka gadaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay oo ayana meesha ku jira, waxaa ka badan lacagaha xataa sida qarsoodiga loo siiyey Israel oo kale, ama hub halnaha loo siiyo ama lacagha loo siiyo bahalkiiya iyo mashaakilka kale oo gaaray. Hadda waxaan eegayey sidaan maalin hore hadda articlekaygaba ku taala analysis samaysay Washington Post, 280, 228 waxyaalood oo Maraykanku ay lahayn, ama radar ha noqdo, ama ha noqdo, maxaa la yidhaha, meelaha shidaalka lagu kaydsado, ama ha noqdo meesha maraakiibta hangaradooda, ama ha noqdo, yani you name it, baa la burburiyey. 21 saldhig oo dhulkaa ku yaalayna waa la baabi'iyey, oo waxaa laga dhigay waxay ugu yeereen uninhabitable, yani meelaan dib loo isticmaali doonin. Arrintaasu marka waxaan eegayaa hadda budgetka 2027 oo appropriationka qolada la yidhahdo, qolada soo diyaarisa, wax ku jira ma jiraan. Dowladaha Carabeedna waxaa laga sheegay inaysan lacag ku bixin doonin in la dhiso. Marka waxaad moodaa in laga guurayo oo laga qaadanayo shadaafta oo uu isaga laftigiisu mashaakil noqday. Waxaasoo dhanna waxbaa galay. Radarka ku yaalay ama radar ku yaalay haddaan meesha la yiraahdo, muxuu ahaa, Kuwait oo kale oo ama ku yaalay meesha la yiraahdo Qatar oo kale oo ayaan dhexdeeda la burburiyey, 3 bilyan iyo 500 milyan buu ahaa. Diyaaradaha la burburiyo kuwaan la yiraahdo E-wagon, kuwa satellaytyada xambaaro oo wareega, ilaa dhowr ka mid aha la burburiyo, tiiba half a billion dollar baa lagu qiyaasay. Marka waxyaalahaas oo dhan muusan samaynina, wuxuu sheegay lacagtii keliya maaragtay gashay dhinaca hubka iyo gantaalahay tuureen inta qiimahooda uu leegyahay. Marka arrintaasu kole waa arrin dadka taxpayerka iyo anagu aan ka mid ahay ka go'an, waana arrin mashaakil oo waddanka u taala.